Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wafdi ka socday dowladda Masar oo gaaray Asmara, dagaalo ka dhan ah kooxda Shabaab oo ka socda qeybo kamid ah gobolada dalka, iyo weliba aan ku bilownay ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku jira wejigii saddexaad ee howlgallada Hilaac ayaa maanta gaaray deegaano iyo saldhigyo hor leh oo ay ka carareen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta gaaray saldhigyo ay lahayd kooxdaasi Daacish iyo qaar ka mid ah bartilmaameedyadii ay duqeeyeen saaxiibada caalamiga ah ee qeybta ka ah howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Goobaha ay ciidamadu maanta gaareen waxaa ka mid ah Buqa Caleed oo ay ugu tageen afar gaari oo la gubay, mootooyin la gubay, motooro lagu aasay dhulka hoostiisa iyo weliba guryo ay dhistay Daacish oo ay ku jireen qeybo xafiisya u ahaa maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland ayaa gaaray deegaanka Raqraqa oo ka mid ah goobihii ay ka dhaceen duqeymihii ugu dambeeyey, isla markaana ay ka muuqdaan raadadkii duqeymihii iyo khasaarihii lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Daacish, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka Hilaac. Talisku waxa uu sheegay in ciidamadu ay gaareen deegaamo kale oo muhiim u ah maleeshiyaadkaasi Daacish oo ay ku dhumaaleysanayeen, gaar ahaana dhulka buuraleyda, kadib markii lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaasi. Puntland ayaa u gudubtay wejigii saddexaad howlgalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada, kuwaas oo dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey guulo deg dega ka gaaray howlgalkii ay Puntland ku baacsanaysay maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dhanka kalena, xildhibaanada ku matalayay baarlamaanka federaalka Jubbaland ayaa u gudbiyey golaha mooshin ku aadan dhibaatooyin ay ka tirsanayaan dhibaatooyin loo geystay Jubbaland. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta la geeyey mooshin cusub oo ku saabsan xaaladda Jubbaland, kaas oo ay saxiixeen xildhibaano kasoo jeeda maamulkaasi iyo kuwo kale oo u badan dhanka mucaaradka. Mooshinkani oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa ahaa mid ka dhan ah dhibaatooyin ay xildhibaanadu sheegeen inay ku qabaan dhinaca safarka, gaar ahaana Jubbaland. Xildhibaanada gudbiyey mooshinkani oo la shaaciyey magacyadooda ayaa guddoonka ka codsaday in ajandaha lagu soo daro soo jeedinta, kadibna sidaasi ayaa looga dooda kadibna sidaas looga dooday. Waxay dhaheen: annaga oo ka duuleyna xadgudubyada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada, sidoo waafaqsan qodobka 25aad farqadiisa saddexaad xarafka ba iyo e ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo kutumashada qodobka dastuuriga iyo xasaanada xildhibaannimo, ayay yidhaahdeen xildhibaanada mooshinkaasi u gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale, xildhibaanada mooshinka geeyey golaha ayaa guddoonka ka dalbaday in baarlamaanka uu soo saaro qaraar arrintaasi looga hortegayo, si aysan mar kale u dhicin in la hor istaago safarka xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka dalka. Waxay dhaheen: waxaan mudane guddoomiye codsanaynaa in qaraar baarlamaani ah soo baxo oo xayiraada lagaga qaadayo xildhibaanada iyo shacabka, ayaa la raaciyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha gudbiyey mooshinkan ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay ku tumatay xaquuqda shacabka iyo xildhibaanada dalka qaybtood. Waxa uu dhahay: waxaad arkaysaa diyaarad la handadayo oo la leeyahay xildhibaan Jeesow ha soo qaadin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ka dartay, waxayna ku tumatay sharciga xaquuqda muwaadinka ama xildhibaanada uu lahaa ama uu xildhibaanku lahaa, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo xildhibaan Cumar Qaladiid ku xayirtay garoonka Aadan Cadde, kadib markii la ogaaday inay u socdaalayeen magaalada Kismaayo, waxaana laga hor istaagay safarkoodaas, walow la sheegay in xilligaasi ay ku wajahnayeen magaalada Nairobi. Dhanka kalena, waxaa weli dagaallo ka holcayaan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kaah oo dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararka laga helayo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaallo dhiig badani ku daateen uu maanta ka dhacay deegaano dhaca gobolkaasi Shabeellada Dhexe, ka oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo warinayaa in dagaal xoogani uu ku dhex maray halkaasi kooxda Shabaab iyo weliba dowladda, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhabta ah.
Ee ka dhashay dagaalkii maanta. Ciidamada dowladda iyo kuwii Hirshabelle iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weeraray degmadaasi Biyo Cadde oo ka mid ah deegaanada ay kooxdaasi kaga sugnaayeen gobolkaasi Shabeellada Dhexe, walow xogo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan weerarkaasi. 24-kii saac ugu dambeeyey, maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa wajahayay duulaano saf ballaaran ah oo ka kala dhacayay gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo xitaa qeybo Mudug ka mid ah, kuwaas oo guluf adag kala kulmayay ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanada iyo weliba ciidamada maamul goboleedyada qeybtood. Xogo laga helayo Jowharna waxay sheegayaan in kooxdu ay go'doomiyeen kadib markii ay ciidamo badan ku daabuleen afarta jiho deegaanada kulaalaha Jowhar, walow aysan weli weerar ku qaadin gudaheeda. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Shabaab weerar dhowr jihoodle ay ku qaadeen degmadaasi Balcad ee duleedka Muqdisho, halkaa oo ay muddo kooban la wareegeen, walow markii dambe ay kasoo gaareen oo dib looga saaray ciidamada xoogga dalka iyo Burundi oo iskaashanayana ay dib ula wareegeen gacan ku haynta degmadaasi Balcad. Abaabulo xoogan oo labada dhinac ayaa socda. Kooxda Shabaab markii ay dareentay in culaysyo lasoo saaray oo fadhigoodii loogu tegay, waxay iyaguna markaan bilaabeen inay jihooyin cusub ka ridaan dagaalka si ay isaga khafiifiyaan gulufka dhowr jihoodlaha ah ee ay wajahayeen kooxdu. Duulaanka Hirshabeelle iyo Galmudug ka haysta haddii uu u biirsado guluf ka dhan ah dhanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxay soo dedejin kartaa in la wiiqo awoodda kooxdaasi Shabaab, balse ma muuqato weli guluf lagaga furay dhanka Jubbaland iyo dhanka Koonfur Galbeed, waxaana u sababa khilaafka siyaasi ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu dhowaan ku eedeeyey dowladda in siyaasadeysay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo keliya ay culeys saareen gobollada dalka qaybtood, halka Jubbalandna ay weli ku eeganayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Marka laga yimaado gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah gobollada dalka ka socda, dhankaas iyo Puntland waxaa ka socda guluf ay Puntland gaar ku tahay oo aanay weli wax garab muuqda ka helin dowladda dhexe, kuwaasoo buuraha bari ee gobolkaasi uga xoreynaya kooxda Daacish, iyadoo 90% la warinayo in laga sifeeyey buurihii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Midnimo guud ayaanse jirin. Haddii shacabka Soomaaliyeed u midoobaan, maalin kuma qaadateen in laga tirtiro gobolka kooxaha argixisada. Dhanka iyo Eritrea haddaan aadnana, Asmara waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Masar Bedri Cabdicaadil ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo weliba dhiggiis dalkaasi Eritrea, waxaana sidoo kale uu u gudbiyey madaxweynaha Eritrea dhambaal uu oga siday madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Labada wasiir waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, sidoo kalena waxa uu kala xaajooday madaxweynaha Eritrea xoojinta amniga iyo iskaashiga biyaha Badda Cas, iyo sidoo kale sare u qaadidda xiriirka Masar iyo Eritrea oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada isugu soo dhawaanayay kadib khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya lana xiriira biyaha Niilka. Marka laga yimaado iskaashiga labada dal, waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu isla soo qaadeen taageeridda Soomaaliya. Sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa la kulmay dhiggii dalkaasi Eritrea, waxaana ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo in awooddeeda ku fidiso dhammaan gayiga Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale la iskula raacay in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa cusub ee Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya, taasoo aanay jeclaysanin xukuumadaha Asmara iyo Qaahiraba. Wadahadalladan labada wasiir ayaa kusoo beegmaya maalin kadib safarkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku tegay magaalada Muqdisho, halkaa uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalka. Asmara iyo Addis Ababa ayaa khilaafkoodu sii xoogeystay, sidoo kalena waxaa aada looga cabsi qabaa in labada dal uu mar kale dagaal ku dhex maro gobolka. Waxaana Asmara ay wadaa isbuucyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo u muuqday diyaar garow dagaal, iyadoo heegan gelisay ciidanka dalkeeda, sidoo kalena bilowday inay deg deg u qorato dhalinyaro difaaca dalkeeda. Khilaafka Eritrea iyo Itoobiya ayaa soo bilowday bilowgii heshiiskii TPLF iyo dowladda ku dhex maray Pretoria, waxaana weli Asmara kaga sugan gudaha dalkaasi Itoobiya kumanaan ciidankeeda ah, Kuwaas oo aysan weli kala bixin dalkaasi Itoobiya. Waxaa jiray eedeymo loo jeediyey Asmara oo ahayd inay soo taageerayeen jamhadaha ka dagaalama dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana jamhadda Fano, walow ay iska fogeeyeen eedahaasi kuna tilmaameen mid lagu samcad dilayo Asmara. Masar iyadu waa u fursad in labada dalfooda isdaraan oo dagaal ka dhex qarxo, iyadoo u muuqata mid toos u garab istaagi doonta Eritrea, waana halka ugu badan oo ay markaana Eritrea kalsoonida ka haysato in haddii uu dagaal ka dhex qarxo labada dal oo Asmara ay taageero buuxda ka heli doonto Qaahira oo la'saneed meel ay u marto Itoobiya. Faaqidaadii warka fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Isma qalaar dambo xiise leh. Nabadgelyo.